Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta waxa uu booqday keedka ama baqaarka xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka oo ay ku jiraan qeybaha kala duwan ee raashinka, taasoo loogu talagalay in dhowaan loo daabulo deegaanadii khawaarijta laga saaray iyo kuwa maalmaha soo socda laga xoreyn doono. Gudoomiye Maxamuud ayaa sheegay in ka hay'ad ahaan ay u diyaargaroobeen sidii gargaar mucaawino ah oo dhulka mari doono u gaarsiin lahaayeen magaalooyinka iyo deegaanada gobollada dalka ee dhowaan laga xoreyn doono khawaarijta maafiyada arxanka daran ee Shabaab oo ay ugu horreysa magaalada Ceelbuur. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa sheegay in mar walba ay ka go'an tahay u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in maalmaha soo socda gargaar mucaawina ay u daabuli doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo shacab badan oo dagaalada halkaa ka socda saameyn ka soo gaartay ay tuban yihiin bannaanka magaaladaas. Waxaana Gudoomiye Maxamuud ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada muddada badan ay ku hayeen argagixisada Shabaab.
Waxaan joognaa baqaarka hay'adda Sodma, baqaarada mid ka mid a baqaarada hay'adda Sodma oo runtii ay ku diyaarsan tahay raashimo kala gedisan iyo oo noocyadiisa kala gedisana iyo dabcan daawooyin iyo dhar wixii la heli karo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo inaan maalmaha soo socdo bilowno daabulidda raashimada sida dadka ka soo barakacay Laascaanood oo daadsan magaalada daafaheeda oo ay colaaddu saamaysay, iyo waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan daabulno raashimadii kaleentood iyo wax allaale wixii la heli karo qalab iyo dhar iyo dawo ah oo dhulka la xoraynayo oo hadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku maqan yahay dhulkaas oo runtii dhul baaxad weyn ah oo dad ay ku dhibaatoon yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan runtii uga baaqo ummadda Soomaaliyeed inay maadaama ay hay'adda Sodma ay u qaabilsan tahay arrinta emergency-ga oo dhul baaxad weyn oo runtii muddo dheerna ay kooxahan argagixisadaha ay ku habsadeen, dhulkaas oo u baahan muddona ay dadkaas ku rafaadsanaayeen, in maadaama aan annagu diyaar nahay oo aan u bixi doono dhulkaas in wax allaalay wixii la heli karo la keeno, nugula lagu darsado, ciddiina raacaysa ayna raacdo, ciddii aana raaci karin ay keento si loo gaarsiiyo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan halkaan iyagana uga baaqo hay'adaha internationalka ah ee mataqaan doonayo runtii inay meeshaas wax ka qabtaan inay si dhaqsaa u yimaadaan oo ay nala soo howlgalaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhulka ku tagno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay ciidamada xooggu diyaar noo yihiin oo aan diyaar u nahay inaan halkan ka rarno raashinka iyo dawada iyo dharka oo aan jidka marsiino oo aan geyno dhulka dhowaan la xoray doono sida Ceelbuur iyo dhulka kalentooda ku hareeraysan magaalooyinka runtii waaweyn oo ay khawaarijta laga bixin doono maalmaha soo socdo.
Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.